Wiilkeygaa la socda suuqa markaan tagnay, markaa hilibka dhinaca gooni waa. Markaas waxaan aragnay mas la gadaayo, masas nool nool. Waxaan kaloo arkay maaragtay rakaha ilaahin iyo meesha dhinaca kale hoos u galnay, eeyaaba surma, eygii adoo arkaya madaxa lagu dhufanaayo, waaba la qalohaaba hilib eyna waa soo arkay. Iyo dhinacna doofaara yaraa meesha ku jiro.
Inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, horta maxaa kaa yaabiyey? Maxaad aragtay?
Wallahi hadda aniga America waxba kuma arag, laakiin meesha Indonesia waxaan ku arkay yaa dadku ummadda isku mid maahan. Nin waxaa arkaysaa aniga maxaa sigaarka cabisa markaad tiraa, aniga waxaan qabaa sokor ma soomi karo. Haye, sadaqa ma bixidaa? War waxa lacag ma haysto. Dadkaasoo kale iska nool marka oo soonka waxba leehayd bishaas keliya oo fursada waa bisha jannada lagu galo. Waa dadka ma oga qaarkood, laakiin Ilaahay dadka qaarkood soo aruuriy. Waasaa iga yaabay aniga.
Indonesia markaad joogto maxaa kaloo kaa yaabiyey ka sokow dadka sigaarka iska cabaaya ee aan soonayn marka laga soo tago, maxaa kaloo oo aadan Soomaaliya ku arki jirin oo aad ku aragtay Indonesia?
Wallahi waxaan ku arkay, waxaan ka yaabay mar baan aan suuqa Ingiriisian waxaan u doontay, aan hilib u doontay subax. Wiilkeygaa la socday suuqa markaan tagnay, markaa hilibka dhinaca gooni waa. Markaas waxaan aragnay mas la gadaayo, masas nool nool. Waxaan kaloo arkay maaragtay rakaha ilaahin iyo meesha dhinaca kale hoos u galnay, eeyaaba surma, eygii adoo arkaya madaxa lagu dhufanaayo, waaba la qalohaaba hilib eyna waa soo arkay. Iyo dhinacna doofaara yaraa meesha ku jiro ya. Marka Indonesia 300 milyan waa, laakiin gaalay leedahay gaalada. Markaan meesha aniga aan joogay u badnaayeen waxaa waaye, waxaa la yidhahaa Meydaan, waxaa ku nool 50 milyanaa ku nool, 50 milyan, laakiin gaaladaa ku yar.
Muslimiin aad u badanna way leedahay, soo ma?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, masaajida waa buuxaan. Waa haddana waxaa waaye 10 saac habeenimo haddaad socoto cid kula hadlaysa male, cid ku caydaysa male. Ayaga waxay nacbiyin tuug. Tuug waxada haddii la arko baabuurta dhamaa istaagaya, ninka waa la iskugu tagayaa asooma station iyo shurdo iyo boolis oon gaarin, asigoo bareelaata eh, ama waa lasii daynaya ama shurdadii ugeynaya. Ayaga tuuga, adduunyada tuuga u nacban yihin.
Cajiib, cajiib. Meelo badana sidaas oo haddii mar tuugga la arko dadko dhan ay inta isugu yimaadaan sharcigaba aanay la sugin. Marka waxaan rabaa inaan ku noqdo suuqii hilibka aad u doonatay, Xuseen Suudani, ee aad ku aragtay mas nool nool oo la gadaayo.
Masaska wili miisaanaba la saaraya, qoortaa la qabanayaa dhab alle. Qaar waxaa jiro 2 mitir, qaar 3 mitiraa jiro, kubraa ku jiro, kubra.
Sidee loo iibinaya marka mas? Bal dadka u sharax mas oo marka la arko dadku ay ka argagaxaan oo dadka qaar raalli ahow.
Waaba dadaaba ku raaxaysanaya, xididkaa looga bixinaya, waa loo jarjarayaa, bacdiisaa loogu ridaya. Maska waaba qaali. Maskan aan kuu sheega oo muxuu ahay kubraha, qofka cuno cirbadba ma gelaysaa lagu leeyahay. Hadduu maska hataa maskala hadduu qaniino waxba kama dhibaayo kubraha. Ka kale marka waxay ka dhigtaan maaragtay suqaaray ka dhigtaan. Suqaarka waxaa la yidhaha carabigna, Soomaalidana waxay dhahaan muxuu ahay hilibkaa yar yar dhibcay dhahaan, dhibco.
Marka Indonesia waxaad ku soo aragtay hilib mas oo suqaar laga samaysanayo.
Maqaayadaha qaarkoodaa lagu gadaa. Ma haddana waxaa arkaysaa maska madaxa hore aaba maraqiisaaba lagu keenaaba ninkii rabo. Marka xalaal iyo xalaal, xalaal iyo xaaraama ku qoran dukaamaka. Marka waxaa waaye maqaayadaha halkaa Soomaalida tabeela ku yaalo, sharciga meesha ka yaalo, wax oo xaaraama lagaa gadaya. Muslim daata muslim hataa haa hore maqaayadaas aadaa lagu leeyahay.
Marka Marka maqaayadaha ama dukaamada lagu iibiyo hilibka xalaasha ama hilib xalaalka la yidhaahdo ee qaabkii islaamka loo maray in la gowraco, ma lagu gadaa masaska iyagana?
Asxaanaa lagu falaabo. Meel dhinaca gooni waa kuwa masas iyo waxaas lagu gadaa dhinaca, waa isla suuqi, laakiin dhinaca gooniyay leeyihin ayaga.
Marka waa wax caadi ah ba in dalka Indonesia masaska laga cuno?
Haadi waa bismillah, maska waaba qaali be lacag maska iyo hilibkii ariga iyo maskaaba lacag badan bo.
Sidee loo soo qabtaa? Sidee suuqa loo keenaa? Xaggee laga soo guraa?
Wallahi billahi tala meeshay kusoo guraan waxaan ka ayagoo shabaq ku jiro, shabaq ku waday keenayaan, meel shabaq kalaa la gelinayaa, meeshaasuu laalaaban yahay. Markaasaan saana u fiiri, waase sawirta waa iskaga tagay, war naga keenaa wiilka, waxaa ma fiiro karnay. Eygana madaxiyaaba suran meesha, madaxa eyga meesha suran. Markaasaa aaba Kaala argaa kuwa imaanayaan, marka lama kala yaqaano, waa wada cadcad yihiin. Gaal iyo muslimka ma kala garanaysa, laakiin waxoogaa kuwa suniyata waxaa ku garanaysaa koofiyaalay wataa.
Marka
Kuwaan kalena saraadabgaabaa laysoo wataaba, adigaaba sheegayaba.
Marka ma wax caadi ah baa waddanka ka jira? Ila waddanka waa dal ay muslimiinta aada ugu badan yihiin Indonesia, haddana waxaa laga yaabaa dad badan oo na dhegaysanaya caawa inay aad ula tacajabaan waddan intaas oo muslimiin baaxad le ay ku nooshahay oo haddana maski laga cunayo ad leedahay hilibkii kale uu ka qaalisan yahay, eydii baad ku dartay.
Ilaa baa ku dhaartay, indhaheygaan ku arka aniga maski eygana waa arkay, xaafadda inaaba lagu qalaaybo, markaasu waa susura yahay, waa susura yahay meesha waa arkaysaa eyga madaxaa laga goynaa, madaxa saana meesha loo suraa, maqaarkaa laga bixinayaa, waaba la googooyahaaba, jag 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 jag, dadaaba qaato hayaanba warne.
Marka subxaan Allah, marka ma sharci bay ka tahay waddanka mise waa sharci darro?
Waxaa waaye dadkan waa dawladda xadiga kala siisay, waa gaalo. Hataa waxaa jirta maalinta ciidda oo sanadka la gaaro ayaga baaruud bay ridaan. Kuwa muslimiintana markii ciid alfitriga iyo ciid al adxaa, waa ciidda kale oo maaragtay oo xajka, ayagana baaruud ay xooraan.
Marka waa dad gaar ah oo aaminsan in eyda la cuni kara miya, oo diintoodu ay sidaa qabto?
Dad gaar waa, dad gaar waa, ma badna saas uma badna ayaga, laakiin isma dhex galaan. Waxa kuwaan muslimiinta waxaa waye suuqaas dhinaca ayaga dhinac gooni ah waaye, dhinac gooni ah.
Marka muslimiin
maba la galo wixii adiga wixii oo gaar le meesha galo.
Marka muslimiinta kuma jiraan kuwan eyda loo qalaayo?
Maya, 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 nin muslim ey cunaa maba jiraba.
Masaskana?
Waa masaska kuwaan kana cunayaan, mid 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 oo muslim oo cunaa waa arkay. Markaasaan weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi waalkan daawo waa u yidhi. Halkaas ninaan ka arkay bas, mas marqiis ma cabi karaa? Iga tag.
Waa yaabta, waa yaabta, waa yaabta. Maxaad dareentay markaad aragtay mas nool oo meel soo fadhiya oo sidii neef loo gowracayo markaad aragtay, Xuseen Suudani, maxaad dareentay?
Wallahi bilahi waa iskaga soo tagay hore, waa fiiri waaye.
Dad badan oo saayimiina inays aada u jeclaysana laga yaabaa sheekada, laakiin waa muhiim, waa muhiim, Xuseen Suudani, in Soomaalidan aad bay u socotaa caalamka, meelaysa cag dhigayn male. Indonesia Soomaali badanaa ku nool, in xogtan ay ogaadaan oo warkan hadda noo sheegayso kolleyba Soomaali badanoo halkaa degan inay ka warqabtaan laga yaabaa, in kaloon weli tegin ama u socoto inay sii ogaadaan waxa ka horeeya waa muhiim.
Soomaali waa Soomaali, muslim waaye, waa nin waa in yaroo gaala waa bas, laakiin 300 milyan gaalada waxaa waaye haddi u badato waxaa waaye malyan ba kasoo qaado, malyan ma dhama, nus malyan xitaa ma dhama, nus malyan. Muslimiintaa badan, muslimiinta 2,600,000 inay yihiin aan malaynaya, cayaar ba muslimiintaa badan.